Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xaruntii dowladda, xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waxaa soo dhammaaday oo aan hadda ka soo baxnay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee galab kastoo khamiisa ka qabsoomi jirta xafiiska prime ministerka. Shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aad u weyn, waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka. Shirka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga wada hadlay kow, dardargelinta doorashada. Waa ogtihiin, doorashadii way jiitantay, mudday soo socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay Julaay 29-keedii, ilaa haddana doorashadii way socotaa. Runtii arrintaasaa goluhu maanta aada isla soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada. Xaaladdu waxa weeye, doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan. Wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey noloshii dadka, wuxuu saameeyey maalgashigii, wuxuu saameeyey deeqii caalamiga ahaa, wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda, oo dadkii qof waliba wuxuu leeyahay doorashaan aadaya iyo mashquul baan ahay iyo hawl baa lagu jiraa. Markaa si arrimahaasoo dhan looga baxo, golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la derdergeliyo doorashada qaranka, sida ugu fiicanna ay u dhacdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madasha oo shirkeedii uu qabsoomi doono 27-ka bisha. Waa loo diray tigidadii iyo diyaaradihii iyo hawshii o dhan waa la isku dubariday. 27-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku, si loo derdergeliyo doorashada, isla markaana loo sameeyo wakhtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka, si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan wakhtiga doorashadu ay dhammaan doonto. Arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta goluhu aad buu ugu dheeraaday. Qodobkaasi qodobkaas buu ahaa. Qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aad u muhiim ahayd amniga. Amniga waa lafdhabarta dalka. Amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenna oo dhan. Amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la derdergeliyo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aad u adag. Xilliga doorashada, iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado, haddana waxaa laba gooraaleba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga. Wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood, gaar ahaan wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, in ay shaqadooda laban laabaan, shaqadooda amniga ay laban laabaan, si ay inoogu dhacdo doorasho ammaana oo codeeyaha iyo musharaxiinta iyo dadweynuhuba ay u galaan doorasho nabad qaba, doorasho fiican, xaaladda dalkana gacan bira loogu qabto. Arrinta amniga runtii iyadana aad baa loogu dheeraaday. Waa qodobkii labaad ee laga hadlay. Waxaa kale oo maanta laysla soo qaaday oo aad u muhiim ahayd abaaraha oo xaalad adag lagu jiro. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa wuu faahfaahiyey, kolley dibna wuu kasii sharaxi doonaa xaaladda abaareeda lagu jiro iyo dhibaatada iyo ilaa hadda jawaabaha ka yimi saaxiibadeennii caalamiga ahayd iyo howlaheennii iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ugu tala gashay. Ra-iisul wasaaruhu kolley wuu ka hadli doonaa. Maantana aad baa arrintaa looga hadlay. Waxaa kaloo maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay arrinta caafimaadka. Waxaa soo laba kacleeyey oo hirkiisii saddexaad ina soo gaadhay COVID-19-kii qaybtiisii omicronka. Arrintaana golaha wasiiradu isla soo qaaday in guddiyadii dib loogu yeero coronaviruska ka shaqayn jiray ee xukuumadda ahaa. Arrimaha ugu waaweyne maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay taasay ahayd. Xooggooduna wuxuu ku dhacayey arrimaha siyaasadda, doorashada, madasha shirka iyo qabanqaabadeeda ee laisu imanaya si loo helo deadline-ka doorashada, iyo arrimaha amniga oo runtii dhammaanteen ina taabanaya. Intaasaa shirkii golaha wasiirada maanta lagaga hadlay. Waana mahadsantihiin.